With various religions, it is very difficult to influence Muslims.
Sana Kushnir waa haweeney Ruush ah oo sheegtay inay tahay sixiroole ama inay jinniga la macaamisho. Waraysi ay bixisay waxay ku sheegtay macluumaad la yaab leh oo qarsoodi ah kuna saabsan sixirka. Waxay sheegtay in ilaa carruurnimadeedii ay arki jirtay waxyaabo aan caadi ahayn. 4 jir ayay ku bilowday inay aragto ruuxaanta, 9 jirna waxay ku bilowday inay si qoto dheer u barato jinniga iyo adduunka naga qarsoon, iyadoo si iskeed ah wax u baranaysa, kana fogaanaysa dhakhaatiirta ama la taliyayaasha. Waxaa kale oo ay sheegtay inay adag tahay in la sixro qof Muslim ah. Sana waxay sheegtay in dad dhintay ay si joogto ah ugu imaan jireen iyagoo ka codsanaya inay fariimo uga gudbiso ehladooda nool, waxayna la yeelan jirtay wadahadallo dhaardheer, waxayna aragtay waxyaabo ay adkayd in la fahmo. Waxay sheegtay in dad caan ah iyo siyaasiyiin waaweyn ay u yimaadeen iyada, iyagoo lacag badan ku bixinaya si ay uga helaan caawimaad. Laakiin arrimuhu waa ay xumaadeen markii ay dalabyadii bateen, dadkii doonayay in loo shaqeeyana ay bateen, waxayna noqdeen kuwo ku qasbaya inay nafteeda u hurto si ay danahooda u gaaraan. Waxayna sheegtay inay mar gaartay heer ay walaalkeed iyo aabbaheed u hibaysay jinniga, ama ay siisay amaba ay qurbaan uga dhigtay, taasoo keentay in muddo gaaban gudahood ay labadoodiba geeriyoodeen. Waxayna tidhi Saara, qoyskaygii oo dhan waan aasay, xitaa ilmo yar oo aan dhalay waa ay dileen. Sidoo kale waalidkay isaguna waa uu geeriyooday. Dhammaantoodna waxaan ku waayey jidka khaldan ee aan qaaday. Macluumaadka ugu cajiibsan ee ay bixisay haweeneydani waa inay sheegtay in marka uu qofku ugu sahlan yahay ama uu ugu fudud yahay in la sixro inay tahay marka uu cabsan yahay ama ay maskaxdiisu maqan tahay ama uu sarqaanka yahay. Waxaa kale oo ay sheegtay wakhtiguu qofku ugu jilicsan yahay ee la sixri karo inay tahay wakhtiga uu cabsanayo ama wakhtiga uu caraysan yahay ama uu xanaaqsan yahayba. Intaas kadib waxay sheegtay inay la macaamishay dad ka kala socda diimo kala duwan, waxayna si gaar ah ula yaabtay Muslimiinta. Waxay qiratay inay aad ugu adkayd inay sixirto Muslimiinta, isla markaana ay aragtay wax la mid ah gaashaan ruuxi ah oo ku wareegsan qofka Muslimka ah oo u muuqda derbi adag oo aan laga gudbi karin. Sidoo kale waxay sheegtay in qofka Islaamka ahi ay adag tahay in la sixro. Waxay sheegtay in sababta aysan ahayn in Islaamku leeyahay sixir gaar ah, balse ay tahay joogtaynta cibaadada iyo ducooyinka ay u akhristaan sida joogtada ah. Muslimiintu waxay tukadaan 5 jeer maalintii, wakhtiyo go'an oo aysan ka dib dhicin, taasoo siinaysa xiriir xooggan oo ay la leeyihiin Rabbigood, isla markaana siinaysa difaac ruuxi ah oo aad u adag. Waxay tidhi, haddii uu jiro qof aaminsan diin kale doonayana inuu helo difaac la mid ah kan Muslimiinta, waa inuu yeeshaa nidaam cibaado oo joogto ah. Sida keliya ee uu ku heli karo difaacani waa inuu noqdaa Muslim. Ugu dambayn, Sana waxay qiratay inay waxay samaynayso ay ahaayeen khaladaad waaweyn, isla markaana ay si dhab ah u fahantay khatarta sixirka markii ay la kulantay Muslimiinta iyo mucjisada uu leeyahay qofka Muslimka ah. Waraysiga Saara waxaynu ka dhigaynaa taxane ilaa dhowr qaybood ah. Maanta waxaan idinla wadaagnay taxanaheennii qaybtii koowaad. Dhowaanna waxaan idinla wadaagi doonaa qaybtii labaad ee waraysiga Sana, kaasoo ah waraysi laga dheehan karo xogo aad u fara badan oo qarsoon. Taxanaha soo socdana waxaa ku jira mucjisooyin ay ka mid yihiin oo ay sheegayso Sana in dadka Ruushka ku nool badidood ay aaminsan yihiin sixirka, sidoo kalena siyaasadda iyo sixirku inay xiriir leeyihiin ayay noo sheegaysaa Saara. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartiin si aysan ku dhaafin taxanaha qaybtiisa labaad. Soo dhowaada mar labaad saaxiibayaal.